أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabu طib, baabu fi lxajaamati ayaan soo gaadhnay. Istoobitaankii la istoobahayey ee dhiigga la iska keenahayey ayuu baab yahay. Qaala abda Sulaymaan bn Ashxas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathna Muusa bn Ismaaciil qaala xadathna Xamaadu can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: in kaana fii shayin mima tadaawaytum bihi khayrun falxajaamatu. In kaana hadduu yahay khayrun, khayr hadduu ku sugan yahay, fii shayin shay oo mimaa tadaawaytum bihi waxa aada isku daaweynaysaana, faalxijaamatu, fahuwa kaas alxijaamatu weeyaan, xijaamadii lastoobahayay ay daawo ku jirtaa. Macnaha waxyaalaha aada isku daweysaan waxa ugu khayrka badan ee ugu fiican waxaa weeye xijaamada, toobidda laystoobo oo dhiigga layska soo daayo, kaas ayaa maarata. Marka waa inay mashruuc tahay inuu qofku intuu isa saro toobinka la saaro, dhiig laga keena meeshaas maarata daaway tahay, ama madax ama dhabar ama muxuu ahaa meel waa ku xanuunaysa ama sin, meel alle meesha ku xanuunaysa maarata inaad dhiig ka keento. Marka de xijaamaduna waxay u badan tahay muxuu ahaa haddii madaxa oo kale layska saarahayo waa inuu dhiiggu markuu bato oo kaleeto, oo inoo iman doonaa baabka dhanaa baan hadda galle, meel walba marka aynu aan la simanahay baynu arki doonaa hadii Ilaha yidhahdo. In kaana fii shayin, shay hadday ku sugan tahay, mima tadaawaytum bihi khayrun, khayr hadduu ku sugan yahay, falxijaamatu weeye. Qaala xadathana Maxamed ibn Alwasiir Addimashqiy qaala xadathana Yaxya yacni ibna Xasaanin qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Abi Lmawaali qaala xadathana Faa'id mawla Cubaydillaahi bni Cali bni Abi Raaficin can mawlaahu, isagoo ka warinhaya Cubaydullaahi ibna Caliy bni Abi Raaficin, can jaddihi Salma, can jaddatihi Salma, ayaydii Salma isagoo ka warinhaya, khaadimi rasuulillaahi, rasuulka ilahi khaadimkiisa ahayd gabadhaasi, sala allahu calayhi wasalam, qaalat waxay tihi gabadha: maa kaana axadun yashtakii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maa kaana muusan ahayn axadun qofna yashtakii mid sheegta ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi u sheegta, sala allahu calayh wasalam, wajacan xanuun fii ra'sihi, madaxiisa oga sheegta. Qof haddii intuu u yimaado nabiga uu madaxa xanuun oga sheegto, qaala wuxuu ilaa yani uu qof u yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray: ixtajim, stop. Qofka yaa madaxa xanuunahaya ee nabiga u yimaado wuxuu dhihi jiray stop, saasuu dhihi, ixtajim, stop. Walaa wajacan qof ulama imaan jirin oo ugama soo sheegan jirin fii rijlayhi, lugihiisa ku saabsan, xanuun oo lugihiisa ku saabsan qofna ulama imaanin, ilaa qaala wuxuu dhihi jiray: iqtadibhumaa, xinayso lugaha, xino geli maayo, xino geli ayuu dhihi jiray. Haddii madaxa looga soo sheegto nabigu ninkii madaxa oga sheegtay wuxuu dhihi jiray stop oo madaxa iska too. Haddii oo looga sheegto lugahana wuxuu dhihi jiray xino marso. Marka xinada haweenkuna way marsadaan, ragguna waa marsadaan. Inta badan haweenku waxay dee qurux iyo maaragtay isxardhid ay isxardhahayaan bay u marsadaan. Ragguna waa marsadaayoo garhka uu ku guduudsaday iyo madax uu ku guduudsana waa u marsadaa. Laakiin middan hadda uu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam caafimaad dartiis waay. Haddii haweenkii iyo raggii ay isku si u marsadaan tashaabuh baa ka imanhaya. Marka kitaabka shaarix wuxuu leeyahay sida haweenku ay u marsadaan calaacalaha ha marsadaan, raggu calaacalaha ha marsadeen, laakiin sida haweenka yani maaragtay ay cidyaha iyo waxyaale iyo sharaxaadda ay uga dhigan hayaan oo kaleetiisa uga dhiganina, calaacalaha saa ha u marsado, kadib de wakaas wakaa xinaysanay maarata lugaha guduudan ninka. Haweenku laakiin inay cidyaha iyo si nooc oo sharaxaad iyo isqurxin ragga isu qurxinayaan ay isu mariyaan dhibaato ma laha, laakiin tashaabuh baa laga fogaan. Inaad maarata calaacalaha aad saa u marsato say calacaluhu kugu qaboobaan waa inay daawo tahay. Marka haddii cinada lugaha laga mariyo, kulli dadka ismariyo baa yaqaano maarata oo hadda ka hor isticmaalay. Marka ninkii lugu xanuun qabo oo lugaha ay ololahayaan waa inuu xino marso, laakiin sidaa haweenka ha u marsanin maarata.
Sidaas boga ugu mari maarata ugu waxee si ay farq u noqoto inaadan maarata qaabkaas haweenku ay ugu talagashay ugu talagashan. Baabun fii mawdici alxijaamati, xagee layska toobahaya? Toobinka meeshee layska saari marka laistoobahayo waa xagee meesha layska toobahayaayo. Xadiidku wuxuu leeyahay waa daciif cadaa jumlata bayna katifayhi. Markaan gaadhna yani bayna katifayhi wixii ka dambeeya, bayna katifayhi mooye inta kale waa daciif, saasuu leeyahay. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Addimashqiyi Duxaym wa Kathiir ibna Cubayd qaala waxay yidhahdeen xadathana Alwaliid can ibni Thawban can abiihi can Abi Kabshata Alanmari qaala Kasiiru baa wuxuu yidhi inahu Thawbaan ninka la yidhaahda xadatahu waxaa uu waramay Waliid baa u warramay. Muxuu oga sheegay? Yani inahu Thawbaan xadatahu waa u warramay, xadiidka Waliid buu u warramay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa nabigu yaxtajimu kii istooba calaa haamatihi buu iska toobi jiray madaxiisa iyagoo bayna katifayhi. Nabigu wuxuu iska toobi jiray madaxa oo haamada madaxa oo guud ahaana madaxa waa la yihahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa madaxa dhexdiisa, ama nabigu madaxa dhexdiisa iska toobay ama madaxa meel ka mid ah ayuu iska toobay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka madaxa oo laiska toobaayo inay mashruuc tahay wey. Yani bayna katifayni waa iska toobi jiray labada garab salkoodoo meesha ay ku fadhiisato luquntu ay maarata ay ka baxdo, meesha ay yani luqunta iyo garbuhu iska qabtaan halkaas ayaa maarata katifeynka u yahay. Bayna katifayni calaa haamatihi wa bayna katifayni buu iska toobi jiray. Wahuwa yaquulu wuxuu dhihi jiray, wahuwa nabiguna yaquulu wuxuu dhihi jiray man ahraaqa qofkii daadiya min haadihi dimaa dhiigagan qofkii iska soo daadiya, waa markii madaxu uu intuu dhiigu ku bato yani uu iska daadinhayo, falaa yaduruhu ma dhibahayo anlaa yatadaawaa inuusan isku daaweynin bishayin min aladwiyati, bishayin oo min aladwiyati, shay kale oo daawo ah inuu isticmaalo uma baahna, waa lishayin shay inuu isticmaalo oo min alamraadi xanuunyaha kale ah. Yani qofku mar hadduu isdaaweeyo daawo kale inuu qaataayo maba u baahna, oo uu xanuun kale iyo waxyaalo kale uu iskaga daaweynhayo ma baahna. Man ahraqa qofkii daadiya min haadihi dimaa dhiigagan qofkii iska daadiyaayo falaa yaduruhu dhibi mahayo anlaa yatadaawaa inuusan isdaaweynin bishayin shay isku daaweynin oo adweedii ah lishayin min alamraadi ah uu iska markaa uu iska daaweeye. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Jariir yani ibn Xaazim qala xadathana Qataada can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama waa istoobay nabigu alaaan saddex jeer buu istoobay. Fi lakhdacayni buu iska toobay, labada xawlmariid ama labada margi ayuu iska toobay, iyo walkaahili buu iska toobay, meesha kaahilka tunka ah, tunka markii uu ninku wax qaadahayo meesha uu wax saaro ee dhabarka ah, ma dhabarkuu saaraa mise tunkuu saaraa? Tunkuu saaraa. Tunku waa kaahilka, meeshan labada garbood iyo luqunta ay iska qaban hayaan iyo intaas isfuulkaas weeye kaahilka, ninka xoogiisu meesha uu ku jiro. Ama dhabarka haddii la yihahda dhabarka maxaa tahay qofku xoog kuma yeelanayo inta badan, marka tunka meesha uu ninku wax ku qaado halkaas weeye kaahilku weye. Fi lakhdacayni akhdac wuxuu yihi yani fi lakhdacayni, akhdacaynku waxa weeyaan qadaadka meeshan yani luqunta labada dhinac, luqunta labadan margi ama labadan xawlmariid. Xawlmariidka horta xagee la dhaha? Xawlmariidku waa doobahan iyo meesha soomaho. Marka waxa weeye waa meeshan luqunta labadeeda qarqar ya xawlmariidka halkaas miyuu ahaa? Marka waxa weeye yani luqunta labadeeda dhinac oo meeshan seedahan iyo margiyadan halkaas waaye akhdacayn. Yani waa cirqi bay leeyihi, yani waa holbowlaha meeshaas adigu ku aadan dhinacyaha luqunta yani labadeeda garab ah meelahaas ka toobi jiray oo yani jihadan oo dhan madaxa kaga aadan halkaas ka bilaa sooma dhagaha salkooda iyo intaas iyo dhagaha hareerahooda iyo dhulkaas oo dhan waay alakhdacayn. Kaahilkuna saas way. Qaala Macmarun wuxuu yihi ixtajamtu waan istoobay, fadahaba caqlii, caqligii baa tegey, waan istoobayoo caqligii baaba iga tegey oo maban doorsoomay, waxbaan kala garan waay. Xataa kuntu intaan ka ahaado ulaqanu midkii la ii meeriyo oo faatixata alkitaabi baaba la ii meerin jiray, faatixada ayaa la ii meerin jiray fii salaati, salaada markaan tukanaya baa faatixadii ba garan waayo, markaasaa faatixada la ii akrin oon ka daba akrin qofka. Wa kaana wuxuuna ahaa ixtajama kii istoobayo calaa haamatihi, madaxu iska toobay, madaxu iska toobay. Kitaabka shaarixu wuxuu leeyahy waxaa suurtagal ah qofkan inuu la gafay meeshii in layska tooba ay ahayd Inuu la gafay oo meel kale ay irbadii ay kaga dhacday, sakiinta ay kaga dhacday. Waxaas kaloo suurtagal ah in maaragtay dhiig yaraan iyo wax kaleeta ay jireenoo uusan isaga marka iyada ah uusan u baahnayn toobinba, uusan u baahnayn, uusan toobinba u baahnayn, maarata uusan u baahnayn. Siday noqotoba ninkaas xanuun buu ka qaaday markii la toobay, xanuun buu ka qaaday toobintii. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, yani haddii aad maaratay waxa u wanaagsan ee lasku daawey daawada ku jirta inuu isaga yahay. Marka qof wax daawo u ah qof kale daawo uma noqon karo. Marka sidaas la socda maata. Qaala Macmar wuxuu ixtajamtu, waan istoobayo, fadahaba caqlii, caqligii baa tegay, xataa kuntu ulaqanu midka la ilaqino oo la ii mariyo faatixata alkitaabi fii salaatii, salaadayda dhexdeeda la ii mariyo. Wa kaana wuxuu ahaa ixtajama calaa haamatihi. Baabun mataa tustaxabu alxijaamatu. Xijaamada marka in laystoobaayo ay fiican tahay waa goorma? Mar kastaba miya mise marar baa ku fiican istoobitaanka ku fiican? Marar baa ku fiican waay. Qaala xadathana Abu Tawbata Alrabiic bni Naafic qaala xadathana Saciid bni Cabdiraxmaan Aljuxamiy can Sahl can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man ixtajaba bisabca casharata, 17-ka bishu markay tahay qofkii istooba, wa 19 istooba, 19-ka, wa 21, 21-ka istooba, kaana wuxuu ahaanaya toobinkaasu shifaaan min kulli daa'in weeyaan, shafaan min kulli daa'in, xanuun walba daawo ka yahay, xanuun walba daawo ka yahay. Qofkii 17-ka, 19-ka iyo 21-ka qofkii istoobaayo, toobinkaasi wuxuu ka yahay xanuun la arka ayuu daawo oga yahay. Waay waxay leeyihiin yani culimada ay leeyihiin bishu awalkeeda markii ay tahay dhiigu waa bataa, bisha awalkeeda dhiigu kor buu ukici, mojsi ay ku ogaadeen dhiigu waa badanhaya, qofka dhiiggiisu kor buu aadahaya. Bishu hadday dhammaanaysana oo dhammaadka la joogana dhiigu hoos buu u dhacaya. Marka 10-ka dhexe maxay ku sugan yihiin markaas? Inuu dhiiggii dhexdhexaad noqon hayo oo yani farabadnaantii uu farabadnaana ka soo noqon hayo, welina uusan hoos u dhicin. Marka xilligaa dhexdhexaadka ah in laistoobo saas wey yay ku saabsan tahay, oo macnaha xillidhexaadkaas 19-kii iyo 17-kii iyo 21-kii waa xilligii dhexe sooma. Marka xilligaas ayaa saasay saas weeyaan bay dheheen. Xikmadda ku jirta waa saas bay dheheen, inuu dhiigu 10-ka beri, yani 10-ka beriye hore uu kacsan yahay bisha awalkeeda, bisha aakhirkeedana uu dhacsan yahay, bisha dhexdhexaadeedana uu yahay dhexdhexaad, meel oo maaragtay siman inuu yahay maaragtay. Marka xikmadda ku jirta saas weeyaan bay leeyihin, wallahu aclam. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil, waa daciif xadiidkan. Qaala akhbaranii Abu Bakrata Bakaar bn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi qaala akhbaratnii camatii, eedaday waxay ii warantay buu ihi, Kayisatu ahayd binti Abi Bakrata, ana abaahaa aabbaheed kaana inuu ahaa yanhaa kii ka reeba ahlahu ehelkiisa ayuu ka reebi jiray can alxijaamati yowma athulathaa'i, maalinta talaadada ah ayuu ka reebi jiray xijaamada. Wayazcamu wuxuuna dhihi jiray can rasuulillahi isagoo ka warinaya sala allahu calayh wasalam ana yowma athulathaa'i, maalinta talaadada ah, yowmu dami, waa maalin dhiig badan, wa fiihi saacatun baana ku suganoo laa yarqa'u uusan go'aynin dhiiggu, uusan istaagaynin, maalin uusan dhiiggu istaagaynin ayaaba ku jirta maalmaha iyada ah. Maalinta talaadada ah waa maalin oo maaragtay nabigu wuxuu dhihi jiray maalin waxaa weeye yowmu dam ah. Yowmu dam maxaa laga wadaa marka? Waxay leeyihiin yakfuru fiihi damu fi lbadan, maalinta iyadaa dhiiggaa ku badan haya talaadada, dhiiggaa ku badan haya jirka, jirku dhiiggaa wuxuu ku badan hayaa jirkiibuu ku badan haya, saas weeyaan bay dhaheen. Ama waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa bani aadamka dilkiisa iyo dhimashadiisa badan maalintaas isaga, oo maalintaa talaadada dadku way islaayaan. Waxaana ku jirta maalinta talaadada saacad uusan dhiigu uusan istaagayninba oo xeedkii go'aayo maarata aan la joojin karayn ee dhiigu uu quwan hayo. Marka xadiidka waa daciif baan nahay, hase ahaatee de muxuu ahaa waa suurtagal inay arrintaa iyada ay jirto, inayna jirin waa suurtagal. Markaas xadiidka hadduu daciif noqdan hadda camal laga qaadan maayo wey. Ana yowma thulathaa yowmu dami, maalinta maalin dhiigeed weeye, wa fiihi saacatun laa yarqu fiiha dam. Baabu fii qadci cirqi, wuxuu baab yahay isxididgoyntii la isxididgoynayey iyo wa mawdica alxajmi, waxa xididgooyada la yidhaahda ee maarata Soomaalidu waa isticmaashaa xididgooyada, qof inuu maaragtay meel ka xanuunsado oo kadib maarata lugti iyo meelahaas intuu ka dhutiyo xidid la jaro, Ama madaxa oo kaleeto xiidgooyaa jirta. Marka xiidkaa la gooyey iyo meesha laga toobahayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Sulaymaan Alambari qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaanin can Jaabirin qaala wuxuu yihi: bacata nabiyu, nabiga ayaa diray, sala allahu calayh wasalam, ilaa Ubay bnu Kacab ayuu tabiiban, nin dhakhtara u diray. Faqadaca, waa gooyey ninkii dhakhtarkahaa, minhu min Ubayi cirqan, xiid buu ka jaray, xiid buu gooyey. Xiidka markii la jaro waxoogaa waa la darhaya, dhiiggaa socon haya, kadibna waa la xiidhanhayaayo, waa la gubaya markaa si uu xiidhsamo xiidka isaga ah. Marka ninkaa dhakhtarka ahe la diray waxa weeyaan wuxuu ku sameeyey ninkii loo diray inuu xiid jaray oo daawadii uu yani dhakhtarnimadiisa inay ahayd inuu xiidka intuu gooyo haddana xiidhiyo xiidkii oo maarata soo ahaado. Marka xiidgooyadu waa inay tahay maaragtay noocaa toobinka ka agdhowdahay, waana bannaan tahay xiidgooyadu. Laakiin haddi qof kastaaba xiid miyuu goyn karaa? Dhaqsada dhakhtarnimadu waxay u baahan tahay, hadday mid baadiye tahay iyo haddii mid kale ay tahayba, geesinimo iyo calool adayg bay u baahan tahay. Calool adayg bay u baahan tahay, qof aan naxaynin
Dadka hulaha, ruuxa huraha.
Raacahaya.
Ninka daaweyna. Nin geesi baa daaweyn karaa.
Gees wey ha usha yani ruuxa jirkiisaba aan ma daaweyn kara ha.
Qali karo lugta, ma qali.
Sax waay.
Lugta inti loo qato.
La qalaya ha.
Qori la geli.
Marka saas wey, nin walbaba maarata wax ma goyn karo, dhakhtar ma noqon karo. Wa nin calool nugul fulay oh maarata wax ma dhaktari kara, ma waxay karaa hay.
Dhiigga soo fakado uu
Saas wey. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Hishaam can Abi Zubayr can Jaabir ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam ixtajama, nabigu waa istoobay, calaa warikihi buu iska toobay, sinta ayuu iska toobay, min was'in buu iska toobay, xanuun kaana bihi ku sugnaa, xanuun xanuuna hayay oo misigtu ay xanuunaysay ayuu iska toobay. Min was'in xanuun waay, min wajacin wey, kaana bihi ku sugnaa oo sinta ay xanuunaysay maarata kaga sugnaa. Waxay kaloo leeyihiin min wasinta waxaa laga wada kala bax, sinta oo kala baxday iyo meel uu ka dhufinayo saas oo kaleetana way ku luqmayaan ama way kitaabuhu way leeyihiin. Marka dhowr qiil bay soo gelinayaan. Calaa kulli xaal, kulli waxay noqotaba xanuun buu isugu imaanay. Calaa warikii buu iska togay min was'in xanuunoo kaana bihi ku sugnaa wey. Marka waa in qofku maarata uu isxiid goyn karo, maaragtay inuu istoobi karo meeshii kala baxda iyo meeshii maaragtay murkacata iyo maaragtay in la toobi karo. Hadda kan waxa wey xiidgooyo ma ahe, ixtajama wey, calaa warikii buu iska toobayoo min was'in maaragtay xanuun ayuu iska toobay oo kaana bihi kusugnaa. Baabu fi lkayi, wuxuu baab yahay isgubiddii la isgubahye, dabka la isku dhejinayay. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Haabitin can Mutarif can Cimraan bni Xusayn qaala wuxuu uhi: naha nabiyu, nabiga ayaa reebay, sala allahu alayh wasalam, can ilkayi ayuu reebay, gubitaanka ayuu reebay oo wuxuu yidhi yaa la isgubin. Faktawaynaa, markaasaanu isgubnay. Famaa aflaxna, ma aysan maarata ma ayna liibaanin gubitaankii, walaa anjaxna, mana aynan najixinoo faa'iide lagama helino, laguma daawoobin waay. Gubitaankaan isgubnay ma lagu daawoobin, mana aynan guulaysanin. Riwaayadaha qaarkood famaa aflaxnaa weeyaano ma aanaan ku liibaanin, walaa anaan anjaxna, mana aanaan ku najixin way. Qaala Abu Daud wuxu uhi: wakaana waxaa yasmacu, waxaa weeye nabiga Cimraan ibn Xusein, wakaana wuxuu ahaa yasmacu kii maqlaa tasliima almalaa'ikati, malaa'igta salaamitaankeeda ayuu maqli jiray oo malaa'igta ayaa salaami jirtay Cimraan ibn Xusein. Xanuun adag oo maaragtay ku saabsan xagga maaragtay hoose ayaa hayn jiray oo baabasiir iyo waxyaalo kale ayaa hayn jiray, ilaa uu taagnidii kari waayey oo fadhigii uu kari waayey oo jidkii uu ku tukaday maarata xanuun xaggaas salka iyo eriyadaas maaragtay ka qabtay oo baabasiir iyo wax lamida ah ayaa hayn jiray maaragtay. Marka markii uu isgubay salaantii way ka joojisay muxuuha malaa'igtii. Markii dambe ee uu bogsadayna way usoo celisay wey. Kaana yasmacu tasliima almalaaikati, malaigta tasliimteeda maqli jiray. Falamaa iktawaa, markuu isgubayna, inqadaca canhu, waa ka go'ay salaamta, ka go'day iyo malaigtii soo ziyaaranaysay. Falamaa taraka, markuu ka tegey ayaa rajaca ilayhi, ay usoo noqotay salaamtii iyo malaa'igta inay salaamayso ay ku bilowday waay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waa reebay. Reebitaankiisaasna muxuu ahaa? Ma uusan ahayn mid kaba dambaysa oo maarata nahy taxriim muusan ahayn, isaga laftiisa ayaa gubay, sida inoo iman doonto haddii ilaha yidhahdo. Waxaa weeye dhaawaca iyo dhibaatada ay leedahay daraaddeed ay maarata irfaaq Uu nabigu uga naxariisanayo ayuu maaragtay, lakin haddii laga maarmi waayo in la gubahayo wey, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu u gubay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiya sala allahu alayh wasalam kawaa waa gubay, waa kane kawaa waa gubay Sacd ibna Mucaad ayuu gubay, min ramyatihi buu ka gubay toogashadii lasoo toogtay. Sacd ibna Mucaad maalintii yani Khandaqa, dagaalkii Axzaab ayaa lasoo toogtay. Markaasaa halkaa gacanta ah gacantaa lagala helay, halbowlaha ayay kaga dhacay, fallaadha ay kaga dhacday, dhiiggii baa istaagi waay. Marka nabigu waa gubay marka sala allahu alayh wasalam, si uu dhiiggaas loo joojiyo ayaa la gubay. Marka yani dabka yani reebitaankiisu mar walbaba ma ah, mar walbaba ma ah, mar baa loo baahan yahayo aan laga maarmaynin. Marka waa inuu kawigiis yani nahyigiisu yahay nahyu tanziih, markaas nahyu tanziih inuu yahay oo nahyu taxriim usan ahayn waay. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kawaa waa gubay Sacd ibna Mucaad buu min ramyati, toogashadii lasoo toogtay ayuu ka gubay markii maarata lagala helay gacanta oo halkaas maarata uu ka dhaawacmay. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi baabun fi sucuudi, wuxuu baab yahay san wax iskaga shubid, sanka oo wax layskaga shubo ayuu u baab yahay. Sucuud maxaa la dhahaa Soomaaliga? Sanka oo wax layskaga shubo magac gaara miyay leedahay? Sanku shubidun iska dhe.
Waa halmaamsana.
Hay, anigu laftayda waxbaan yar marinaya, laakiin ma xusna, laakiin sanku shubid waa sanka oo wax layskaga shubo ayuu u baab yahay. Ya Samboorka.
Samboor. Baalka samboorka atish la dhihi yaa wax lagu shubo.
Laakiin hadda kushubidda lafteedi waa magacaas rabnaa, magac oo gaar ahaa. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Axmed bn Isxaaqin qala xadathana Wahayb can Cabdillahi bni Taawuus can abiihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacada, waa isku san shubay, daawo uu isticmaalhayay ayuu maarata sanka iskaga shubay. Qofku markuu sanka isku shubahayo, waxaas lagu shubahayo wuxuu tegahayaa maskaxda iyo dimaaqu tegahaya. Marka qofku wuxuu u baahan yahay markaas in intee dhabar dhabar loo seexiyo oo haddana meeshaas kaahilka laga saaro oo wax sii saaro sanka, si ay maarata toos uu maskaxda wixii u gaadho halkaa lagaga shubo. Arrintaana waxaa loo suubinaya de qofkii markay meelaha wax gaadhaan wuu soo hindhishaya, wuu soo celinaya. Marka si ay maaratay uusan usoo hindhisin, waa in daakhilka wixii la geeyey maarata. Dad baa qalfoonka iyo isku shuba waxyaalaha kulul, samboorka iyo markay isku shubayaan, laakiin khatarteeday leedahay. Indhaha iyo sanka iyo dhaguhu intana waa isku xidhan yihiin. Marka haddaad adigu san daaweynaysa, indhihii kumadoobaadaan, indhihii ay ku gubtaan ama dhegihii aad beesho, waa halis sooma? Marka khatar waa sankiiba urki inuu waayo, marka halis waa. Marka istacadda waa isku sanshubayoo waxbuu sanka iska geliyey wey. Baaban fi nushrati ayuu u baab yahay, nushradii ayuu u baab yahay, sixir bixin dheh. Baaban fi nushrati, sixir bixintiibuu u baab yahay, ama baaban fi nushrati, isku tufidiibuu u baab yahay. Sixirka baa la iskaga tufahaye iyo jinka la iskaga tufahaye. Nushradu jinka markii uu dadka taabto ee xanuun ku beero, iyo sixirka iyo ruqyada lagu tufhayo, intaasaa loola jeeda maarata nushrada. Maxaa banaan, maxaan banaanayn? Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdilcaziiz qaala xadathana Cuqayl qaala xadathana Caqiil ibna Macqil wey. Qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Wahb ibna Munabih yuxadisu, isagoo ka warramaya, can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi su'ila rasuul lahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can inushrati baa la weydiiyey, sixir bixintii. Faqaala wuxuu ihi huwa min camali shaydaani, waxa weeyaan camal shaydaan wey, shaydaan camalkiis wey. Qof inuu jin ku dhaco oo uu qof kale intuu yimaado uu yidhahda jinkii baan ka bixin, maxaad kaga bixin? De jin kale ood kaalmaysataad kaga bixin. Asmaa jin iyo asmaa shayaaiin baad u yeedhi, markaasaad wixii ku akrinood isku daydaad kaga bixiso. Qof baa sirxan oo maarata inuu sirxaday baa la ogaaday qofkii, hadde saaxir kalea loo yeedhi, maxaad ku daaweyni? Sixir baan ku daaweyni. Hadde waa camal shaydaan sooma? Kii hore camal shaydaan bu kana camal shaydaan wey. Marka maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan, waa laba shaydaan, saas waay. Huwa min camali shaydaani, shaydaan camalki wey. Ama haddii ay noqoto qofkii sixir la sixray ama jinku uu ku dhacay, in maaragtay qur-aanka lagu akriyo, in adkaarta maaragtay lagu asaxday lagu akriyo, taas waa diyaar, dhib ma leh, waa loo baahan yahay, waa marka la ogaado wey. Ama in sixirkii sixir lagu waxeeyo oo jinkii yani jinka lagu waxeeyayo, taa iyada min camali shaydaan wey, ma banaana, xaaraam waay.